Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland ee fadhigoodu yahay duleedka Laascaanood, si gaar ah xerada Gooja Cadde oo lagu wareejiyo hub culus, gawaari dagaal iyo diyaaradaha duqeymaha tooska ka geysanaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo toos ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, oo arrin lama filaan ah kala kulmay huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, xilli uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba hantidiisii, hubkiisii, gawaarida dagaal ee ku haysta Laascaanood inay la wareegto huwanta. Cabdirasaaq oo si lama filaan ah uga hadlay go'aan ka soo baxay huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa oo ka socda deegaana duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidanka Somaliland oo digniino adag u diray huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ee biidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee Somaliland ayaa waxaa loo qeybiyey hub casri ah oo isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culus, gawaari dagaal oo iyaguna loo adeegsan doono ciribtirka huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada lagu wareejiyo diyaaradaha dagaalka ee sida weyn u duqeynaya goobaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin huwanta. Waxaana la filayaa in ciidanku ay sameeyaan howlgallo waaweyn inta goobaha ay ku sugan yihiin huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Saraakiil ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland oo gaaray saldhigga Gooja Cadde ayaa lasoo warinayaa in ciidamada dhammaanba ay u qeybiyeen hubkan culus, gawaaridan dagaalka iyo rasaas oo la doonayo in ciidamadu ay ku howlgalaan. Mid ka mid ah saraakiisha ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaa warbaahinta Daafurka waxa uu u sheegay in ay gacanta ku hayaan hub casriya, gawaari dagaal, rasaas iyo dhammaanba saanadaha ciidanku ay isticmaalaan. Kaliya sargaalkan waxa uu sheegay inay sugayaan in amar buuxda la siiyo oo ciidanku ay si toos ah dagaalka u galaan. Sargaalkan waxa uu si toos ah banaanka usoo dhigay in dagaalka ay galayaan. Go'aankan culus ee kasoo baxay saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid si toos ah halkaasi ay uga fulinayaan ciidanka Somaliland ee sida weyn ee ugu sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa in ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka huwanta iyo in gebi ahaanba lasoo xibritiro waayihii huwantu ay ku qaadanayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey howlgallo culus ayaa waxaa si toos ah uga soconayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidanka ayaana sii laba jibaarayay howlgallada ay ku ciribtirayaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa soo bandhigay kaartooyin iyo qaabab dagaal oo ay ku wajihi doonaan goobaha iyo saldhigyada huwantu ay ku dhumaaleysanayaan, waxaana ciidanku ay sheegeen in diyaar ay u yihiin inay ku dhaqaaqaan saldhigyada iyo goobaha huwantu ay ku sugan yihiin. Waxaa lasoo warinayaa inay u muuqato in gebi ahaanba uu soo idlaanayo waayihii gobolkaas ay ku qaadanayeen ciidamada huwanta oo bilooyinkii u dambeeyey ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Shacabka ku dhaqan Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaas ayaana si toos ah usoo bandhigaya rabitaankooda ku aadan in ciidanka Somaliland ay dib ugu soo laabtaan gobolkaasi. Dadka reer miyiga iyo shacabka dib ugu soo laabtay Laascaanood ayaa dhammaantoodba maalmihii u dambeeyey waxaa si toos ah ay usoo dhaweynayeen dib u soo laabashada ciidanka Somaliland, iyaga oo soo bandhigaya inay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan ciidankaas oo ay sheegeen in si weyn ay u garab istaagi doonaan. Ciidamada ayaa la filayaa inay ku dhaqaaqaan deegaanada bariga, galbeedka iyo koonfurta Laascaanood, halkaas oo ay ku dambeeyaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Ciidankan ayaa waxay isugu jiraan cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland, ciidamo dadka deegaanka oo is abaabulay iyo ciidanka militariga Somaliland oo dhammaantoodba si toos ah uga qayb qaadanaya howlgalka lagula dagaalamayo huwanta ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka ayaa qayb ka noqonaya howlgalladan, waxaana la filayaa in si wadajir ah halkaasi looga fuliyo. Ciidamadan ayaa waxaa isugu jiraan kuwo qaab infantry ama lugeynaya howlgalka u fulinaya iyo kuwo markaasi si toos ah gawaarida dagaal ugu socda. Diyaaradaha ayaa si weyn uga qayb qaadanaya oo bilooyinkii lasoo dhaafayba duqeymo culus ka geysanayay saldhigyo iyo goobo ay ku sugan yihiin huwanta. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee sida weyn uga qayb qaadanaya howlgalkani ayaa waxay sheegeen in ay u dhaadhacayaan saldhigyada iyo goobaha huwantu ay ku dhumaaleysanayaan. Kaartooyin la yaab leh ayay huwantu maalmihii u dambeeyey ku sameynayeen qaybo ka mid ah gobolka Sool.
Waxaana la arkayay iyagoo ku dhuumaaleysanaya geedaha hoostooda si ay uga dhuuntaan duqeymaha iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee beegsanaya huwantani. Waxaa gebi ahaanba ay iska daayeen in saldhig ama goob ay ka samaystaan qaybo ka mid ah duleedyada Laascaanood, iyagoo taas beddelkeeda sameynaya in geedaha kaymaha ay si toos ah halkaasi ugu dhuumaaleystaan. Arrintan ayaa waxay noqotay mid ay si weyn u ogaadeen ciidanka, waxaana ay sheegeen in ay ugu dhacayaan guryahooda iyo goobaha huwantu ay ku sugan tahay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ayaana ah kuwa sida tooska usoo gabagabeynaya waayaha gobolka Sool ee huwanta, waxaana ay sheegeen in iyagu ay soo qabqabanayaan xubnaha huwanta ay ka dagaalamaya gobolkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa si toos ah u tababaran, waxaana tababaro culus ay kusoo qaateen dalka dibaddiisa, iyaga oo loo keenay ciribtirka huwanta iyo inay soo gabagabeeyaan waayihii gobolkaas ay ku qaadanayeen. Ciidamada huwanta ayaa la sheegay in gabaabsi ay kusii yihiin deegaanada duleedka ka Laascaanood, waxaana gebi ahaanba soo gabagaboobay waayihii gobolkaasi ciidamadu ay ku qaadanayeen. Ciidankan oo kolkii hore ahaa kumanaan askari ayaa iminka waxaa kasoo haray boqolaal askari, waxaana intooda badan ay dib ugu laabteen deegaanadii iyo saldhigyadii ay kasoo baxeen. Waxaa la sheegay duruufyo kala duwan inay soo wajaheen ciidamadani, iyagoo si toos ah banaanka usoo dhigay inay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay kasoo baxeen. Arrintaas waxaa la sheegay inay keentay in ciidamadani ay faaruujiyaan saldhigyada iyo goobihii ay kaga sugnaayeen duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa fariisimo waaweyn oo huwantu lahaayeen in iminka yihiin kuwa haawanaya ama kuwa aysan cidna joogin oo gebi ahaanba laga tegay. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland kasoo jeeda ayaana la sheegay inay dib ugu laabteen deegaanadooda kadib markii bilooyin ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dhanka kale, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa lasoo warinayaa in arrin lama filaan ah uu kala kulmay Laascaanood kadib markii huwantu ay si layaab leh ula wareegeen hubkiisa gawaarida dagaal ee ku haystay Laascaanood. Hogaamiyahan uu markii hore rabay in loo doorto madaxweynaha maamul lagu dhawaaqayay ee ACC Khaatumo, waxaana loo sheegay in maamulkaasi lagu kala baxay, xubno cusubna loo soo saaray. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa lasoo warinayaa in iminka uu qorsheynayo sidii uu uga bixi lahaa Laascaanood, maadaama huwantu halkaasi ay ku bahdileen. Ninkan oo gaariga nuucan xabadu karin ee burufka loo yaqaano ku wareejiyey ninka loo doortay guddiga huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in gawaarida dagaal iyo hubkiisaba si toos ah loogu dhacay gurigiisa, kadibna lasoo qaatay. Cabdirasaaq waxa uu sheegay in xitaa isaga aan haba yaraatee waxba laga weydiinin markii gurigiisa lagala soo baxay hubka iyo gawaarida dagaal. Kaliya waxa uu sheegay in si awood ah markaasi loogala soo baxay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.